Runtii waa su-aal aada u fiican. Horta xukuumaddan Dan Qaran oo hogaaminaya ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweynaha runtii aad ayay maaragtay u muujiyeen ilaa inta ay doonayaan in waddankan oo corruptionka lala diriro. Maaragtay dhowr jeerna ay soo saareen fariimo oo toos ah u taabanaya arrimahaas ka hadlayay. Annagoo marka arrintaasi ka shidaal qaadanayn, waxaan doorkeena annagana ka qaadanay, ka geysanay sidii loola diriri lahaa corruptionka, isla markaasna hufnaanta kor loogu qaadi lahaa. Taasina runtii aaday hadda u muuqataa, sadara muuqdo su-aal ka dhan. Dakhliga wuxuu sameeyey koror sameeyey, halka intaanan dadaaladan aanan la dardar gelinin ka hor dakhliga wuxuu ku laalaaban jiray 22 milyan, 23, ugu badnaan 24 milyan. Haddana waxaan ka hadlaynaa 30 milyan iyo 30 inuu sii dhaafo, 31 milyan. Marka taas marka waxay kutusaysaa inay kor usii kacayso maalin maalin kasii dambeyso hufnaantii iyo dadku lacagihii ay bixinayeen inay qasnada mideysan ee dowladda ay toos uga xarooto. Markay saas u xarootana, dhinaca kalena inay haddana meel wanaagsan ee lacagtii ay ku baxdo, adeegyo lagu qabto dadka loogu qabto ay soo laabtaan, hadday noqon lahayd amniga oo maaragtay ciidanka iyo mushaaraadkoodii iyo si iyadoona dhinaca kale ay u shaqeyso amnigii kor loogu qaado. Iyadana runtii wax weynaa laga qabto, waa la dareemayaa magaalada Muqdisho amnigeedii iyo horumarka uu sameeyey. Marka inahaas markii laisku geeyo, waxaa muuqataa in ay horumar weyn ay sameyneyso hogaanka wadada ay u jeexeen oo dhinaca la dirarka musuq maasuqa. Marka waxaan rajeyneynaa sanadka 2024-kana miisaaniyadeennii dakhliga gudaha oo aad uu kor ugu kici doono ilaa uu daboolo inta badan baahiyaha ay qabto xukuumadda.
Way waxaa tahay xisaabiyaha guud ee qaranka, fariinta ay diraysay in musuq maasuq loo maxkamadeeyo mas-uuliyiin dowladeed maxay ahayd Soomaaliya gudaheeda markii aan ka eegno iyo xaaladaha dadku dowladnimada fahamkeeda ay ka heli karaan?
Runtii arrintaas fariinta ay dirayso waxay tahay inuu jiro isla xisaabtan, qof kastoo mas-uul ah inay imaaneyso maalin lala xisaabtamayo, sharciga hortiisana qofka la keeni doono, uu jiro waxa la yiraahdo law enforcement, maxkamadihii ay shaqeeyaan, hay-adihii kale ee hufnaanta ka shaqeynaya sida hantidhoorihii guud, xeer ilaalintii, xafiiska xisaabiyaha guud, hay-adihii oo arrimahaasi iska kaashanaya iyagana ay dardargeliyeen howlihii. Marka arrintaasi runtii waxay u tahay caddeyn fiican ay u tahay in maaragtay qof kasta oo mas-uul ah mas-uuliyaddiisa lagula xisaabtamayo, qof kasta oo wax wanaagsan qabtayna wanaagiisa iyo wixiisa oo muuqan doono, qof kasta oo xumaan iyo dhibaato geystana sidoo kale isagana laga abaalmarin doono. Haddeertaana runtii dhaqan wanaagsan ayaa kasoo baxay in oo si hufan TV-ga SNTV door weyna ka qaadateen in oo si live ah loo sii daayo. Dadka waxay barteen in maxkamad la hortegi karo, la isdifaaci karo, qofkii oo guilty dareemayana oo qalad sameeyena qaladkiisa lagu soo saari karo, kii oonan qalad geysanin nadiif ahna beri noqon karo si daah furan oo runtii aada loo soo dhaweeyey. Ma dhici lahayn arrintaas haddaanan mediaha, khaasatan idinkoo ah hormuud ka tihiin, aynan kaalintaas qaadan lahayn, oo haddii qol xeran oo mugdi ah ee arrinta ay dhici lahayd, marka dadku ma rumaysan lahayn ilaa intee ayay cadaalad jirtaa. Marka hadda runtii waxaan rajeynaya dadkuna aada ugu qanacsan yihiin.
Way Canshuur bixiyaha iyo muwaadinka Soomaaliyeedba xaq waxay u leeyihiin dowladnimada inay ka helaan baahiyaha jira ee arrimaha bulshada, marka sida caafimaadka, waxbarashadii, wadooyinkii. Dowlad goorme ayaa lais oran karaa dib ayaa loogu celin doonaa meelaha wadooyinka la maro burbur ayaa ka jira, biyihii saas, dhibaatooyinkaas oo dhan waa wax xagga soo kabashada maaliyadeed iyo dhaqaalaha dalka ku xiran iyo sida loo maamulo canshuuraadka la qaado. Xisaab xirka la sameeyey in dadka wax ku laabtay ay jiraan ma ku xusnaayeen, mudane?
Haa, waa ku xusnaa. Lacagaha soo xarooday sanadkaas hadda 2022-ka xisaabta waxaa ku xusnaa bulshada lacagihii lagu celiyey. Barnaamij la yiraahdo, tusaale aan soo qaadan karaa, arrimaha bulsho kaab la yiraahdo, baxnaano, dadkan oo qaxootiyaha oo internal displaced IDPs loo yaqaano, taageero badan ayaa lagu taageeray. Waxaa kaloo wadanka ka dhacaa musiibooyin dabiici ah sida fatahaadyo, gacan badanaa laga geystay. Dhulalka laga xoreeyey khawaarijta oo kale waxaa gaartay hay'adda SODMA oo waxaa la gaarsiiyey raashiin iyo maaragtay kaalmooyin badanaa la gaarsiiyey. Waxyaabahaas oo dhanna waa waxyaabihii canshuur bixiyaha lacagihii laga soo aruuriyey dadka waa lagu celiyaa. Inkastoo runtii dhinaca kalena aan la inkiri karin inay dhaqaaluhu aada u yaryahay, baahida dowladdana aada badan tahay. Marka waxaan rajaynaynaa oo hadda qorshahan uu yahay ilaa ugu dambeyn 2027-ka in Soomaaliya si buuxda isugu filnaato, dakhligeedii kasoo xaroonaya gudaha inuu daboolo dhammaan wixii qarashaad ah, kadibna u gudubno wixii horumar ah, infrastructure-ka iyo dhismayaasha buundooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo qeybahaas aan gudbi doono. Marka tartiib tartiibaan u soconaa maaragtay.
Soo kabashada maaliyadeed iyo nidaamka maalgashiga iyo marka loo eego dagaal ayuu dalku ku jiraa. Dagaalkan argagixisada lagula jiro intee leeg ayuu dib u dhigayay in nidaamka dowladnimada Soomaaliya ay fadhiisato, dadkuna ay helaan dowladnimo ay kula xisaabtamaan waxa ay bixiyaan?
Runtii wadanka maadaama uu dagaal ku jiro, wadan dagaal ku jiro waa la dareemi karaa culeyska haysto, dhaqaalo badan oo horumar iyo qeybo kale loo leexin lahaa ayaa waxa uu aadayaa culeyska dagaalka iyo goobaha la xoreeyey iyo in muddo weliba gacanta dowladda ka maqnaa, in aasaasiyaadkii iyo iskuuladan ka jirin, nabadii aanan ka jirin, booliiskii saldhig aanan ka jirin, xarumaha caafimaad aan ka jirin, muddo ay meeshii ka harsanaayeen wadanka qeybihiisa kale ka duwan. Marka culeys runtii xooggan ayay arrintaas ku haysaa. Marka haddii aan rajaynaynaa iyada laftirkeeda Soomaaliya iyo markay ka gudubto dagaaladaas ay ka gudubto, siday Soomaaliya u ekaan karto iyo siday muddo gaaban ay dib usoo kabashadii ay saari karto. Marka sida haddaba ay ka muuqato saadaalinta hadda GDP ga oo kale la saadaalinayo sanadka 2022 1.7 ayuu ahaa oo maaragtay aada u hooseeyey, halka 2023 2.8 aan rajeynayno, 3.7 na aan rajeynayno 2024. Marka saadaashu aad ay u fiican tahay. Waxaa kaloo iyadana laftirkeeda saameyn ku leh dhaqaalaha kororka musiibooyinka dabiiciga, fatahaadyada iyo abaaraha. Marka dhowr sano saxiixigana Soomaaliya waxay ku jirtay abaaro, haddana waxaa la rajeynayaaba in roob xooggan uu da'a, saadaashii baryahan dhan naloo soo sheegaya. Marka waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay noogu bedelo Roobkaasi kheyr noogu bedelo, beerihii iyo xoolihii intaba ku diirsadaano, abaarahana Ilaahay diversion uu noogu sameeyo, fatahadaha aan rajeynayna in Ilaahay.